Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka degmada Balcad oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan xoogga oo maraya duleedka degmadaasi. Xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo saaka degan kadib dagaal shalay ka dhacay degmadaasi. Taliyaha hoggaanka laanta socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya oo sheegay inay wadaan qorshihii lagu diiwaangelin lahaa ajaaniibta sida sharci darrada ku jooga dalka. Fatahaadii uu sameeyey webiga Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku sii fiday xaafado kale oo ku yaalla duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaxooti ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo tacadiyo loo geysto dalka Yemen. Qaar ka mid ah haweenka qaadka ku iibiya kasoo horjeedka bacadlaha degmada Xamarweyne oo habeenkii labaad xalay dibadbax ka dhigay degmadaasi. Dowladda Maraykanka oo eedeyn u jeedisay dowladda Siiriya iyo madaxweynaha Turkiga oo ku dhawaaqay doorasho wakhtigeedii laga soo horumariyey.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdun waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerar Shabaab ay shalayto ku qaadeen ciidamo ka tirsan xoogga oo marayay duleedka degmadaasi, iyadoona saakay lagu soo warramayo in xaaladda degmada Balcad ay tahay mid deggan. Cabdiwahaab Xuseen Muxudiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, islamarkaana ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana Al-Shabaab ay sheegeen inay khasaaro gaarsiiyeen ciidamada xoogga, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka degmada Balcad. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in khasaarihii ugu badnaa Al-Shabaab la gaarsiiyey, intaa kadibna weerar lagu qaaday saldhiggii Al-Shabaab ay markii hore weerarka ka soo qaadeen.
Horta waxaa la sheegay inta badan ma aha wax jiro, laakiin waa jiraan in weerar dhacay qolada nabadiidka ay u galeen ciidan amba gaadiid ka yimid Jowhar ee ku wajahnaa magaalada Muqdisho amba Xamar. Dhibaato aan gaarsiinayna way jireen, dadkana way sheegeen, laakiin wax dhibaata weyn oo hadda gaara ma jiro oo raggina waa nabad qabaan. Ayagana taliskoodii iyo meeshii kasoo duuleen waa tagnay, waa soo burburinay, waana kasoo qaadanay wixii yiilay. Dhaawac iyo dhimasho toodaana waa jirtaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ku dhadhow degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, howlgalkaas oo ay qayb ka qaadan doonaan ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Insha Allah waqti dhow howlgalaa jiro, ciidamadiisa way diyaarsan yihiin, waqti dhow waa lagu dhaqaaqaa meelaha ay kasoo duulaan tagaana laada. Siisaba Soomaalida waxay tiraa xuunka haddii aragti inaad la dilito waa inaad goysaa abuulkiisa. Abuulka ay galayaan waa meelaha ognahay sida Basro iyo meesha la yidhahdo Baqdaad, dhulkaas ilaa Shaw iyo madaxgiisa. Insha Allahu waxaa u diyaarsan howlgal ay ku midaysan yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana ka sugaynaa xilliga dhaqaaqa iyo amarka markasta ee dowladda.
Dhinaca kale, xaaladda deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saaka degan, waxaana lagu soo warramayaa in meel aan sidaa uga fogeyn ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya lagu weeraray inta u dhexaysa deegaanada Gololey iyo Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waddada isku xirto magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle horay walaac uga muujiyeen, iyadoona la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay faaruujiyeen koontaroollo ay halkaasi ku lahaayeen. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in maalin ka hor mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ay safar lugtaa ku mareen waddada isku xirto magaalooyinka Balcad iyo Jowhar.
Taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe lagu diiwaangelinayo ajaanib si sharci darro ah dalka ku jooga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhammaystiraya.
Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay in dalka ay ku sugan yihiin ajnabi fara badan ee dambiyo ka soo galay wadamadooda, islamarkaana caalamka laga baadagoobayo. Master Koofi ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan diiwaangelinta ajaanibta Soomaaliya gudaheeda sharci darrada ku soo gashay, kuwaasoo ay ka midka yihiin, sida uu hadalka u dhigay, kuwa dembiyada soo galay. Isagoo wata hadalkiisa ayuu hoosta ka xariiqay dadka dembiyada soo galay ay ku wareejinayaan hay-adaha sugidda ammaanka Soomaaliya ku howlan si ay u baaraan dadkaas, islamarkaana halka laga baadigoobayo ay ku celiyaan.
Waxaa jira dadyaabo badan oo dalalkoodii dembi ka soo gala oo xiliyadaa soo galay oo gudaha soo degay, tiradu aaday u badan. Dadkaas marka mar kastaba waxay markay halkan yimaadeen waxay hoos imaanayaan ama ay tahay inay ixtiraamaan sharciyada dalkan u yaala. Dalkuna sharciyo hore ayuu lahaa oo marka laga hadlayo socdaalka waxaa jira sharciga socdaalkaa jiro, baasboorka marka laga hadlayo baasboorka wuxuu lahaa sidoo kale sharci. Sharciyadaas unbaa lagu dhaqaya oo haddaba ay bilaabatay. Dadkii marka way degan yihiin, ilmihii ku dhaleen, ilmahoodii ilmo sii dhalay, deegaano kala duwan oo dalka ayay degan yihiin. Bini aadan oo sharciyadeeduna xuquuqay siinayaan, waajibaadna waa lagu leeyahay mar haddii halkan soo galeen. Waxaan inagu diyaarinay hadda hababkii marka dadkaas lagu diiwaangelin lahaa, in dadkaa la diiwaan geliyo, wixii dembiilayaal adduunka laga raadina ahna in maaragtay hay-adaha amniga loo gacan geliyo. Dadka caadiga ah inkastoo ay sharci darro kusoo galeen haddana degay oo ku noolaaday, iyagana in hadda sharcigii la waafajiyo oo la diiwaan geliyo, xuquuqdii marka ama habkii ay ku joogi lahaayeen oo sharciga ahaa loo sameeyo laga bilaabo marka qofkan la diiwaan geliyo. Marka hawshaas hadda way bilaabatay, wayna runtii fududahay oo dadku kama maarmaan mar kastaba inay helaan adeegyada uu qofka bini aadanka u baahan yahay. Dembiga hadduu galana kolley waxaa lagu qaadayaa sidoo kaleeto sharciyada quseeya dad dalka aan u dhalan dembiyada ka gala.
Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa kusoo qulqulay ajaanib ka yimaaday caalamka inteeda kale tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka maamuli jirtay. Wixii intaa ka dambeeyena aynan jirin cid la xisaabtantaa ajaanibtaasi, waana tan keentay in hogaanka socdaalka iyo jinsiyadda ay baaraan dadkaasi, kuwii ku soo baxana inay galeen dambiyo lagu wareejiyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya.
Mahadsanid Axmed. Iyadoo maalmihii dambe uu fatahaad sameynayay webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa in haatan webiga uu kusii fatahayo xaafado hor leh oo ka tirsan amaba ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Aamin Cadow Guure ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar ayaa sheegay inay xireen meelaha uu ka fatahay webiga Shabeelle, kaasi oo markii hore ku fatahay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, islamarkaana saameyn ku yeeshay dadka halkaasi ku nool. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe lagu adkeynayo meelaha uu ka fatahay webiga eena la kaashan doonaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar.
Tii Jowhar dhexdiisa ka baxday, gaar ahaan xaafadda Horseed ee dhibaataysay, waa ku guuleysanay xiritaankeeda, alxamdulilah. Waxaa jirta fatahaada kale ee ka baxay tuulada Bayaxaaw iyo tuulada Maandheere. Hadduu Alla idmana beri hadduu Ilaah yidhahdo ayaan ka shaqa bilaabinaa, laakiin dhibaateyn oo waxaa jirto dalagyo, maxaa la dhihi jiray, dadii waxa waaye sisin ayaa magaciisii ku tugnaa. Ugu yaraan waxaa maanta aan soo qiyaasay 2270 iyo dhowr abaal ah inay ku baaba'een oo sisin ah. Annagu shacabka iyo maamulka iyo statekaba iyagoo isku duuban ayay fatahaadaas ku baxeen, waana magaciisii ku guulaysteen. Fatahaadaha kale ee baxayna waa ku guuleysan doonaa hadduu Alla idmo. Kuwa bixi doono sidoo kale Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga yeesiro insha Allah.
Webiga Shabeelle ayaa dhowr jeer waxa uu fatahaad ka sameeyey qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar iyo sidoo kale deegaano ku dhowdhow webiga.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in qaxooti badan oo ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed tacadiyo loogu geysto dalka Yemen. Sida uu ku dhammaystirayo warkan Maxamed Bootaan Yuusuf.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxay soo saartay qoraal ay kaga hadashay tacadiga qaxootiga iyo magangelyadoonka ee lagu geysto dalka Yemen. Human Rights Watch waxaa si gaar ah u xustay in ciidanka Yemen ay dowladda Imaaraadka ay tababartay xadgudub baahsan oo u geystaan qaxootiga Soomaalida iyo kuwa kale ee ku nool magaalada Cadan ee dalkaasi. Human Rights Watch waxay kaloo sheegtay in dowladda Yemen diidan tahay inay muhiimad siiyaan qaxootiga magangelyadoonka ah, islamarkaana ay si qasab ah ugu masaafuriyaan dekedda Cadan. Xog ay kasoo aruurisay qaar ka mid ah qaxootiga Yemen jooga waxay u sheegeen hay-adda Human Rights Watch in ilaalada Yemeniyiinta jirdil iyo kufsi u geystaan qaxootiga, iyagoona ugu hanjabaya inay dili doonaan ama ka masaafuri doonaan dalka Yemen.
Agaasimaha xuquuqda qaxootiga ee Human Rights Watch Bill Frelick ayaa sheegay in ilaalada xarunta qaxootiga lagu hayo ee magaalada Cadan inay jirdilaan ragga kuna xadgudbaan haweenka iyo carruurta, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in boqolaal qaxootiya la masaafuriyey iyagoo la saaray doonyo aad loo buuxdhaafiyey. Warbixinta Human Rights Watch waxaa kaloo loo sheegay in xarunta lagu faraxumeeyo qaxootiga oo ku taala deegaanada ay dowladda Yemen ka taliso, ha yeeshee ciidamo ay tababartay Imaaraadka Carabta gacanta ku hayaan xaruntaasi. Warbixinta waxaa lagu muujiyey inay dowladda Yemen iyo ciidanka Imaaraadka ka gaabsadeen inay ka hadlaan tacadiyada qaxootigaasi lagu geysto xarunta qaxootiga lagu hayo ee magaalada Cadan.
Mahadsanid Maxamed. Qaar ka mid ah haweenka qaadka ku iibiya kasoo horjeedka bacadlaha degmada Xamarweyne ayaa habeenkii labaad waxay xalay halkaasi ka dhigeen dibadbax. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa habeenkii labaad ee xalay dibadbax ka dhigayo haweenka qaadka ku iibiya kasoo horjeedka Bacadlaha Xamarweyne, kuwaas oo la sheegay inay ka cabanayaan burburin lagu sameynayo dhulka ku yaala kasoo horjeedka Bacadlaha Xamarweyne ay ku shaqaystaan haweenkaasi. Qaar ka mid ah haweenka qaadka ku iibiya kasoo horjeedka Bacadlaha Xamarweyne oo dibadbaxayo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ka dalbadeen inay soo fargeliyaan burburinta lagu hayo dhulka ku yaala Bacadlaha Xamarweyne kasoo horjeedkiisa.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintan inuu soo farageliyo, shacabkan la gumaadayo, maatidan la dhammaynayo. Waxa weeyaan oo danta dan guud looma wada, dan gaar ayaa loo wadaa. Danta gaarka dadka wata waa inna laga qabtaa. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan soo farageliyo intaanan dhiig ku daadanin. Annaga haddiina la soo fargeliyo, waddooyinka waa xireen, taayarada waa gubaynaa, dad baabuurta waa tuuryaynayna, naf noogama dambayso.
Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu noo yimaado oo arrintan arko. Maamooyinka daalan ee dhibaataysan, dhibaatada lagu haayo, waa inuu si degdega nooga soo gaaraa, waa inuu madaxweynaha naga soo gaaraa, waa inuu ra'iisul wasaaraha naga soo gaaraa, waa inay dowladdana ogaataa shakhsi dan gaara wato maamooyin la siiyey oo dhibaataysan oo ku ganacsado oo ilmo agoona koriyo oo carruur yaryar koriyo oo dalka biri dadka xukumi lahaa koriyo inayna dhibaateeyaan oo shakhsi dan gooniya wato loo dhibaateeyo intaasoo dad oo 300 oo qof ah. Hadduuna soo hujuumana wixii dhibaato ka yimaada meeshaasna waxaa ka mas-uul ah gobolka Banaadir.
Maamulka iyo taliska booliiska degmada Xamarweyne oo aan la xiriirnay ayaa inoo suurtagelin inaan khadka taleefonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino burburinta lagu hayo dhulka ku yaala kasoo horjeedka Bacadlaha Xamarweyne ay qaadka ku iibiyaan haweenka.
Halkaad warkaasi kala socotaana saaxiibayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Aynu eegno akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa eedeyn kulul waxay u soo jeedisay xukuumadda Bashaar al Asad ee Syria. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Jim Mattis ayaa waxa uu eedeyn kulul dusha kaga tuuray dowladda Suuriya, isagoo ku eedeeyey in aysan ogoleyn in baarayaasha hubka kiimikada ee shalayto gaaray halkaasi ay hawshooda amaba hawsha baaritaan u qabtaan sidii loogu talagalay. Waxa uu ku eedeeyey in dowladda Suuriya ay horey u isticmaashay hawsha dib u dhigis lagu sameeyey baarayaasha inay halkaasi gaaraan si meesha amaba halka ay duqeyntu ka dhacday uga qaado caddeymo ka hor inta aysan baarayaasha halkaasi gaarin. Waxaa la tilmaamayaa in baarayaasha gaaray dalka Suuriya si ay u hubiyaan isticmaalka kiimikada ee lagu eedeeyey dowladda Suuriya ay caqabado kala kulmayaan xukuumadda Bashaar al Asad, sida lagu qoray war ka soo baxay dowladda Maraykanka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku dhawaaqay doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ku dhawaaqay doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaan oo sida la tilmaamayo wakhtigeedii laga soo hormariyey. Doorashada Turkiga ayaa iminka la qaban doonaa 24-ka bisha Juun ee sanadkan, sida warbixinadu lagu qorayo. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalka si deg deg ah uu ugu baahan yahay madaxweyne awood buuxda leh oo wax ka qabta dhibaatooyinka haysta dalka. Haddii doorasho la qabto dalkaasi, waxaa madaxweyne la doorto ama madaxweynaha la doorto uu helayaa awood uusan iminka lahayn madaxweynaha. Marsii horreysay, wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay in shaqada laga ceyriyey 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi.
Ciidamadani ayaa lala xidhiiriyey wadaadka amaba inay xiriir la lahaayeen wadaadka lagu magacaabo Fatxullah Gulen oo degan dalka Mareykanka, islamarkaana eed dusha looga tuuray in uu iskuday ku sameeyey afgambigii ka dhacay dalka Turkiga amaba afgambigii lala damacsanaa in lagu sameeyo madaxweyne Erdogan. Dhegeystayaal, guud ahaana warkiis waxa aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaas. Cidda wararkeena uu dhaafay waxay dib kaga heli karaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiya.net.